Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay khilaafka ka taagan badda Mediterranean-ka ee ka dhexeeya dalka Turkiga iyo Giriiga ayaa sheegay inaanay dowladda Turkigu ka tanaasuli doonin khayraadka ay xaqa u leedahay ee ku jira badda Mediterranean-ka. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inaanay dowladdiisu duulimaad ku ahayn dal kale, balse waxa uu sheegay in ujeeddada dowladda Turkigu ay tahay difaacitaanka danaha Turkiga. Waxaana uu intaa ku daray madaxweyne Erdogan inaanay dowladdiisu ka tanaasuli doonin difaacitaanka dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan waxa ugu baaqay dowladda Giriiga inay gebi ahaanba ka dheeraato wax kasta oo keeni kara isku dhac dhex mara labada dal. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa kusoo beegmaya maalinuun kadib markii dowladda Jarmalku ay sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso khilaafka cakiran ee cirka isku shareer ee u dhexeeya dowladaha Giriiga iyo Turkiga ee ka taagan badweynta Mediterranean-ka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Giriiga iyo Turkiga ayaa hore u sheegay iyagu inay diyaar u yihiin in xiisadaasi lagu dhammeeyo wadahadal. Toddobaadyadii u dambeeyey, xiisadda u dhexaysa labada dal ee Giriiga iyo Turkiga ee ka taagan badda madow ee Mediterranean-ka ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday inay baddaasi ka heshay khayraad aad u fara badan oo gaasa. Khilaafkan u dhexeeya labada dal ayaa bilowday markii dowladda Turkigu ay bilowday inay badda Mediterranean-ka ka baadho shidaal, islamarkaana maraakiibta shidaal baadhista ee Turkiga ay tageen baddaasi. Ciidamada militariga Turkiga ayaa iyagu hadda ku sugan badweynta Mediterranean-ka, kuwaasoo ilaalo ka haya badweynta Mediterranean-ka, islamarkaana dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Giriigu ka wadaan baddaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.